Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal, goob kasta iyo meel kastood ku sugan tihiin. Barnaamijka dhalinyarada ee Bulsha TV baan dhammaantiin ba idinku soo dhaweynayaa. Barnaamijka dhalinyarada waa barnaamij hadahan oo kale aad nooga barateen aan hawada idinka soo baahino. Waxaan idinku soo marti qaadnaa dhalinyarada kala duwan, hadba kuwooda ugu firfircoon. Waa hagaag, Maxamed Jaamac Muuse, Abwaan Samaale Deeqsi, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee Bulsha TV.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aadna waad mahadsan tahay, Habboon.
Waa hagaag, waa wiil dhalinyaraa, sidoo kale hal abuura, maansooyin badan buu inoo sidaa iyo waxyaabo kala duwan. Horta taariikhdaadoo kooban, Samaale Deeqsi waa kuma? Bal anigii daawadayaashaba nala wadaag.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaal Habboon. Horta dee markaan leeyahay kolley taariikhdaadoo kooban, dee nin wax badan soo qabtay oo soo halgamay unbaa dee la yidhaha taariikhdaade.
Qof walba intuu nool yahay unbuu taariikhda.
Anugu haddaan soo koobo, waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaan dugsigayga hoose iyo kayga sare iyo jaamacaddiiba kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Ilaa haddana magaalada Hargeysa kusugan adigu.
Aad wax ka barataa.
Waaba dhantahay oo intaabana taariikhda.
Waa hagaag, maadaama yarta markaa waxaad leedahay taariikhdaydu aad bay u kooban tahay.
Taariikhda way kooban tahay.
Waa hagaag, maansooyin kala duwan baad inoo wadaa. Maansida koobaad waxaa la dhahdaa Hiigsi. Hiigsi sidee baad ku bal intaanad noo bilaabin ka hor warbixin naga yarasay anigii daawadayaashaba.
Maansadan Hiigsi horta haddaan warbixinta ka yaro hore siiyo hordhaca. Hiigsi marka koobaad markaad hiigsi maqasho waxaad dareemaysaa inay tahay in la leeyahay qofka hore u soco. Marka waa Dhiirigelintii dhalinyarada.
Dhiirigelintii dhalinyarada.
Marka maansadan waxay ka hadlaysaa qofku caqabadaha ka hor iman karaya markuu noloshiisa oo ama se tusaale ahaan kale markuu ama taariikhdiisa ha ahaato ama noloshiisa ha ahaato, markuu noloshiisa doonayo inuu faahfaahin ka bixiyo ama se uu noloshiisa uu rabo inuu meel gaadho, caqabadaha ka hor imanaya, haddii qofku qofka guuleystay aad aragto saad ugu dhiirigelinayso iyo guud ahaanba qabyaaladda, waxyaabahaas isku soo koobaysaa.
Waa hagaag, inoo bilow.
Maansada lafteedaan bilaabo soo maha. Maansada waxaa la idhahdaa Higsi, waxaan leedahay satan: Naftayday hur maansada, guubaabo hebel sii, hambalyada u boobsii. Naftayday hur maansada, guubaabo hebel sii, hambalyada u boobsii. Marka guusha uu helo u hibee caleemaha, hadyadiyo dhambaalada, ubaxyada u sii hiil tus inaad hankiisii ku hareergelayso, heesaha ku taageer. Ninka hawli sugaysee dayaxa heegadiisiyo daruuraha higsanaya, adduunyada harkeediyo ma haybsado dhalaalko, laaceeda kama helo. Heemaalka quruxdiyo cirka hirarka muuqdiyo hilaac baa u baxayo, hogol baa u hoorto, halkii uu hayaankiyo fudulaa horweyntuu sahankeeda haybsaday. Habeena fursadaan la hilmaamin, fursadaan la huraynin, habeenaan la hilmaamin, hanka geesiga weeye. Fursadaan la huraynin, habeenaan la hilmaamin, hanka geesiga weeye. Haddaad hiigsi leedahay ama himilo dheertoo hamigaagu dayax iyo darwaha ku hoyo leeyahy, hadafkaagu guul yahay, walle hogag laguu qoday ama holac lagugu shiday ama hadal lagugu yidhi, nafta hakad ma geliyaan. Suuldaara hadimiyo hagardaama ruux loo hadallada xajiinta leh kula hoos hordaayo, kolba hooto kaa jara qofka hodama weydide, nafta nacabka ha u jabin.
Nafta nacabka ha u jebin.
Nafta nacabka ha u jabin. Caqabadaha hortaadiyo harartaada buuxee hatan yaalla dhinacaaga, yaanay habacsanaan iyo doqoniimo hobashiyo cajiska iyo hamaansigu qof la haysta kaa dhigin. Yaana hirarka muuqdiyo hodantiiyo barwaaqada kaa awdin, hilankoo howlahaaga kala qubin. Yaana heer walwaaleed iyo heello kuu tumin. Adiguna hurdada dheer ha u seexan sidii kaaf, dabadeed hankaagiyo ha cidlaydin hadafkii. Hubaal waan ogsoonahay, dalka waan u howlgalay, Burco iyo Hargeysiyo, Burco iyo Hargeysiyo, Burco iyo Hargeysiyo, guud ahaanba hawdkiyo dalka hooyo oo idil, in qabyaalad lagu habo, lagu hayo, la weheshado, hiil iyada loo yahay, in abwaana holiyaan, fanaaniinu heesaan, habla sacabka u tumaan, wiila lagu hanqariyo, lagu habay difaacaan, lagu habay difaacaan. Hubaal waan ogsoonahay, haddana waa dalkeennii, hanti aynu leeniyo waa lama huraankii. In halhaystu ay tahay hal aqoona baratee adeerkaa xilmahaya ama hebel qaraabiyo haybta aad wadaagtaan makaa sii horeeya. Haddana waa dalkeennii, hanti aynu leeniyo waa lama huraankii.
Waad noo soo gabagabaysa.
Waa inoo soo
Waa hagaag. Markaa dhalinyaradu waxaad u sheegtay in iyagu dee caqabadaha ka gudbaan.
inay qabyaaladii Caqabadaha ka hor yimaada inay iyagu ka gudbaan. Tusaale ahaan caqabadaha wax ka mid ah inay qabyaaladii baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dee tusaale ahaan hadduu dhaqaalihii dee dalkeena iska dhaqaale yar ka mid ah. Marka caqabaduhu way fara badan yihiin. Marka in caqabad kasta oo ka hor timaada iyagu ka gudbi karayaan.
Dhalinyaro ahaan ayagu markaasi ka gudbi karaan.
Xaqiiqatan haa.
Waa hagaag.
Goorma ayaa dareentay inaad abwaan tahay ood wax curin kartid, amaba xilli ma ilaa iminka intee baad waday in odhan karnaa hawshani ah abwaannimada amaba inaad hal abuur, goormaad isku aragtay?
Hawshan hal abuurnimada horta iminka in muddaa baan ku dhex jiray, ilaa 2015-kii waan ku dhex jiray.
shan iyo tobanka
Haa. Markaa dee kolley aniga waalidiintaydii iyo dee ayaa soo gebi jirayoo dee wuxuun baan isku arkun markaan dugsiga sare galay ay ardaydii iyo dee waxyaabaha aan dhex galay ayuun baan isku arkuun inaan dee wax curin karayo oo aan riwaayada iyo waxyaabo badan ka qayb qaatay. Kadib saasaan ku ogaaday inaan wax curin karo.
Markaasaa dareentay?
Markaasaan dareemaha.
Waa hagaag. Maanse kaloo waxaad inoo haysaa iyadana la idhaahdo malab. Malab, bal maxaad uga jeedaa? Ma malabkii la cunayay baad u tirisay maanso, ma wax inan baad ku masaalaysaa? Bal malabna warbixin naga sii.
Maansadan Malab horta waxay ka hadlaysaa badda jacaylka.
Haye, badda jacaylka.
Marka haddii jacayl la soo hadal qaadana dee gabadh baa laga hadlaya. Haddaanay maansadii markaa gabadhi tirinahayn, gabadh baa laga hadlaya.
Haye.
Marka maansada Malab wuxuun bay ka hadlaysaa un marxaladda jacaylkun bay ka hadlaysaa iyo haddii aan tusaale ahaan oo kale aan gabadh qabi lahaa, sidii aan ula dhaqmi lahaa iyo waxyaabahan siin lahaa iyo dee ma garanaysa, waxyaabahaas bay ka sheekeynaysaa.
Dhiirigelinna waa u tahay baan filayaa dadka raba inay guri dhalinyarada doonaysa inay reero sameeyaan.
Kolley dhalinyarada doonaysa inay reer sameeyay kuwa sameeyeyba labadaba waxaan ku dhinacooda qabsanaya.
Waa hagaag, inoo sii daa.
Iyadana waan sii daaya soo maha? Malab waxay leedahay: jacaylku anuu imiray, anuu igu soo mirkacay, sidii meydigaga dhigay.
Haye, sidii meydigaga dhigay.
Jacaylku haa.
Haye.
Jacaylku anuu imiray, anuu igu soo mirkacay, sidii meydigaga dhigay.
Haye.
Anaa mahigaan kalgacal maygii caashaqa dhex galay. Anaa miirkii xiskayga magacaaga ku daabaco meelaan ogahaad ku taal. Adaan kuu maqanahee ma inaan kaa maqanahaad mar way u malaynaysaa. Maskaxdu way kula jirtaa, muruqu waa kuu xamaal, xusuustuna maalin qura miyay ku ilaaweysaa, adiga kuma leegaysaa, mid kale kuu dhaafaysaa amase kula meel dhigtaa. Yaa adaa muuq iyo bidhaan quruxda maandeeq u eg. Markaad soconaysid ee oo markay soconayso, markaad soconaysidee mugiyo miisaanka wacan munaa u mushaaxaysee midigta ka dhaqaaqdid baa naftaydu ismaagaysaa.
Naftayda ismaagaysaa.
Haa, oo markan ma qabo ma ogtahay. Markaa waxa iyadoo soconaysaan arko ay tusaale iga tagto ayaan soconay markaa ku soo noqonba maysa, nin kalaaba u xergeli doontaa. Markaad soconaysidee mug iyo miisaanka wacan muna ay u mushaaxaysee midigta ka dhaqaaqdid baa naftaydu ismaagaysaa.
Haye.
Mataasaad meel cidlaa madheerka ku dhaafaysaa, nin kale u miciinayso, marwe u ahaanayso, Maxamed Maxamed aad ka maarmaysaa. Waa isla anigii ma ogtahay.
Adigun baa markaas la hadlaya.
Haa.
Haye.
Maya mayaan ku jawaabayaa. Midhaha caashaqa barsii madheerka u soo guro, hoobta muud soo balhoo.
Haye.
Macaan mooye wax kale miyaan kuu quudhaya? Iyadii baan leeyahay na waxaan macaan ahayn ku siin maayo.
Haye.
Macaan mooye wax kale miyaan kuu quudhaya?
Miyaan kuu quudhaya? Haye.
Ifkaba maalmaha la joogo anaa ku masruufaya, nolosha malabkaaga dhigi. Macdanta geyigiyo dalkeenna adaan kuu muusaya.
Haye.
Adaan magaalada Hargeysa mood iyo maal kuugu dhaqi. Haddaan in yar dheer dhex geliyo, niman ninaan saaxiibnay baan maansada u diray.
Haye.
Dabeetana maansadu aduu ka helay, wuxuu igu soo diray. Deetana waan diray, wuxuu igu niyow intuu intaa adigu adaan magaalada Hargeysa mood iyo maal kuugu dhaqi iyo lacag iyo intaa yar ka sheekeynaysa uu intuu soo calaamadiyey buu nin intaa iga saar.
Haye.
Sabab baan ku wuxuu igu niyow imikay soo weydiinaysaa lacag. Kaa habla waxaan leeyahay.
Lacagtaa markaa iga sar hablaha iyo lacagtana waxba kala haysta.
Haa. Dee haa, hablaha iyo lacagtana waxbaa kala haysta buu moogtahay.
Haye.
Mood iyo maal kuugu dhaqi. Maalmaha aad u baahatee dalxiis aad u yara muhooto inaan moogahay hamoodin. Dareenku waa kula mataan weliba kula maagan yahay. Dareenku waa kula mataan weliba kula maagan yahay.
Waa kula mata. Haye.
Meeshii aad jeceshahee muddaba aad ku taamaysee aad maanka ku haysay iyo meeshii in la taga ku wacan tamashalaynu ku soo marmari. Waa meel kastoo dalxiis ku wacan, Daalo, Gacan Libaax, dee meelo badan oo dalkeena. Ya.
Aan ku geyn rabaa markaa.
Haa, ayaan ku geyn rabaa.
Haye.
Meeshii aad jeceshahee muddaba aad ku taamaysay aad maanka ku haysay iyo meeshii in la taga ku wacan tamashalaynu ku soo marmari. Dabeed muxibada kalgacal maansadaan kuu curinaya. Maansada ayaan kuu curinayaa.
Aan ku horinaya. Haye.
Adaan maaweelida iyo muusiga kuu garaacaya. Cuudkana waan qaadananaa moogta.
Codkana.
Haa.
Haye.
Adaan maaweelada iyo muusiga kuu garaacaya. Anaad ii macsuumantee markaasaan hadhimadiyo muuska iyo cambihi iyo tufaaxa mar kasta waxaad cunayso midigta kugu siinaya.
Midigta kugu siin.
Markaasaan sawir macaan midigta kaa taaganahay markaaba kula gaadhaya.
Alla ilaahay. Haye.
Deetana dee dalxiiskii.
Mhm. Markaa sawir iyo nolol kale isku bedelo.
Hadduu sawir la yeeshay, cuntada la wada cunay, maxaa la dhahay, gacmaha la isqabsaday.
Soo maaha?
Dee waa dhan yahay.
Wax ka wanaagsan male markaa.
Mhm.
Aha.
Waa dhan tahay.
Waad inoo dhamaysan filay.
Way dhan tahay, haa.
Alla ilahay dee si gaaray inan baan odhan karaa inantii si gaara ugu socoto way is dhegeysanaysaa baan rajeynaya.
Horta sawir la wada maxaa hadhay? Waa dhici kartaa
Haddii kalena dee haa waad la socodsiin doontaa.
Waynu gaadhsiinayna.
Waxba dawmaad reebin be daalaad ku macsuuntay dee maxay dalkaas sawirro qurux badan kaga qaaday dee meelo badan baad dabaalatay. Waa hagaag. Ma jira abwaan, maadaama abwaan tahay oo aad tahay abwaan weliba aada u da'yar, abwaan role model kuwa amaba aad odhan kartid kaasaan ku dayanayo oon jecelay halkuu maanta gaadhay inaan ka gaadho abwaannimada iyo markaas hal abuurka?
Dee horta koley hal abuuradu iminka markaad koley haddaad imika adu suxufiyad baa tahay, maadaama suxufiyad tahay koley suxufiyad kale oo aad higsanayso ama suxufi aad higsanaysaa jiray.
Haye. Ha, qof walba hawshu hayo.
Marka qof kasta markuu hawl hayo, hawshan ciddii ka horreysay ayuu tallaabadeedii raacaya.
Haye.
Dee dee Waxaan Hadraawi dee.
Waa kuma markaa qofka dadku?
Yaa kale?
Alla ilahe. Abwaan Hadraawi wuxuu role model u yahay dhammaanba abwaaninta, mid yar iyo mid weynba sidaan odhan karo. Maasha Allah, waana abwaan fiican, alle cimriga u dheereeyo. Haddiina daawanayna waan salaamayna. Waa hagaag. Maasada kale eenu inoo soo qabanayo iyadana waxaa la idhaahdaa Dooqu Raalli Kaa Noqoy.
Raalli kaa noqoy, okay.
Dooqu Raalli Kaa Noqoy. Bal maasadaasna iyadana warbixin intaanad noo bilaabin. Dee kolley waa inan un baan filayaa.
Dee horta waxaynu Kolley waxaynu ku dhex jirnaa waxa weeyaan maansooyinka jacaylka ah, soo maha?
Hablii baad ammaan u dhamaysay.
Maadaama jacaylka ku dhex jirno
Maxamed Jacayl in lagu bixiyaaba ahaydba.
Mawjida imikada kale dad baa yaqaana malaa.
Soo maaha?
Maadaama jacaylkii ku dhex jirno, kolley markaad le dooq raalli kaa noqona, waa isla iyadii un.
Waa hagaag.
Cibaadadii un baa loo jeeda.
Waa sax, inoo sii daa.
Iyadu way sii daayaan, soo maaha? Markaa maansada waxay leedahay damiirkaygu ima siiyo. Marka waxaa jira intaana maansadaba bilaabay, tusaale ahaan oo kale markaad dee dhalinyaro tahay, aad badweyntan haasaaba ku dhex jirto, hablihii mararka qaar waxay iska dareemayaan, waxay iska dareemaysaa inanta markaad la sheekaystid ama aad maalmo yaro dayacdo, waxay iska dareemaysaa inaad ku dangaadhayso. Dabeetana waxay moodaysaa inaad ku dangaadhayso. Waxay odhanaysaa "Waxa malaa dee
Macnihii kalsoonidii say ku aamini lahayd.
Haa, dee waxay iska odhanaysaa
Markaasaad kalsooni ugu abuurtid baad u samaysaa.
Markaasaan kalsooni ugu abuuro horta inaanan ku dangaadhahayn aanay arrinkaasi aanay meeshaba walba ayaan u sheegayaa.
Aad u sheegaysaa.
Waxay leedahay damiirkaygu ima siiyo inaan kugu dangaadhay, aadna daacadii noqo, ha ka daalin caashaqa midhihiisa daraygaa aan dadaal ku guranne, daacadnimada la ogow.
Haye. Daacadnimada loogo.
Ha, adna daacadnimada ilaali, anna waan ilaalinaya dee, ilaa anigu anigana waa ahay daacad baan ahay. Cid kale kugu doorsan maayo, damiir kuba dooni, dareen kuba dooni maayo. Waxaan dar alle isleeyahay hadduu calaf kuba ku deersho nolosha dunida iyo adduunka sideed u dul joogay koonka. Marka Haa, dee haa, inaanan markaa nololba suurtoobin iyada la'aanteed ayaa loo xaqiijinaya, maha?
Yacni ma noolaan karo. Waa hagaag.
Nolosha dunida iyo adduunka sideed u dul joogay koonka, inaan isdilnaa ma fiicna, isdayranaa maba habboona, inaynu isdaawaniyo isdaaweysanaa qurxoon. Darajada kalgacalka ee caashaqa ku dararaay, daymada uroonay, dooq raalli kaa noqon. Dadkaad igala weyn tahay, weliba iiga duwan tahay, dugsaad aniga ii tahay, deyr dhaxanta celiyo. Haddaad ii dadaasho hadallada dareen kale macana aad i deeqsiiso, hadallada dareen kale macana aad i deeqsiiso, degenaansho gaariyo waxa aan dareemaa naxariistaa weyno jirku way dubaxshaa. Markaad maalmahan sira layno halkan.
Iska yara xanaaqdaan.
Haa, marka haa. Markaan isdagaalna iyo markaad yar dayrsaan walaal doorsoomayaa, welibaan dayaamayaa, misaan diiqadoonayaa, dadkana isdagaalaynaa, dabeecad xumaanayaa, naftayda dulaynayaa, inaan daldaloon jariyo dil baan ku dhowaanayaa.
Dil baad ku dhawaanaysa.
Haa, dee waxaan soconayaa naftaba tawbiya jaraba.
Soo maaha?
Saasay ku qurxoon tahay. Waxay leedahay dawey wuxuu uurku rabay ayuu afka soo dallacay. Marka inaan isdili karo say u rumaysato waxaan afka ka hadlaya waa dhab baan leeyahay. Markaa dawey wuxuu uurka rabay ayuu afka soo dallacay, hadalku wayga daacadnimo dibnaha soo dhaafaya. Naftaan doonayn cid kale, dubaaq iyo maanka iyo damiirkaygaa ku jecel, dumarka adiga ugu wacan, quruxda adiga ugu dihin, darmaan baa tahay xishood, daryeel iyo guri habboon, daa'imku ku barbaariyo, waalidku ugu deeqay duco. Indhuhu waxay dogsadaan markaan daymada ku eego, dejiya daajiya hankayga, dabuub hadalkiiyo odhaahda, xikmado kaa soo dexiyo duruus baan kaa bartaa, dar alle waan kugu degaa.
Markaad dacalkayga joogto ayaa raganimo dafahay.
Raganimaa daftahay.
Yes.
Waa hagaag, waad inoo dhamays. Waa hagaag. Haddii maasadaasi markaan halkaasi kaga soo gudubno, maasada ugu dambaysaad barnaamijka inooga soo xidhay waxaa la idhaahdaa gaax torobyada. Markan xagga jacaylka in badan baad jacaylka ku dhex jirtay, miyaad ka leexatay?
May.
Wad weli waad ku dhex jirtaa.
Habeen bar baaban maraya.
Waa hagaag.
Iigu dhawaa.
Maansada gaax maxaad uga jeedaa? Baryadana warbixin.
Maansada gaax haddaan warbixin kaa siiyo, horta waxaan sameeyey 7dii bishii 12aad 2018kii. Waxaan marayaa maas ama laba ama maasada ama saddexaad aan taariikhdeeda caadiga ah iyaba dhalashadeeda.
Kolley waxaad aad saasi aad markaasi ugu xasuusan.
Hadba gibil u seexdo qaban waaye gogoshee gami qaban waaye gogoshoo gami waaye hurdadee, maxaan gocanaya caawa? Habeen barhkii moogtahay. Haa, habeen bay ahayd oo haa. Saddexdii habeenimo meelahaasay ahayd. Maxaan gocanayaa caawa? Mise bilihii gaarkiiyo goonihii ahaan jiray, garhka lowga gelin jiray, jacaylkuna gariifkiiyo i guhaadin jirayba ayaa gelin dhexaadkii caawa goortan soo galay. Ma gabaabsigiibaa 4 sano ku gow tahay? Ma nafgaaxda sugaysaa gaawuhuu culan yahay? Ma nafgaaxda sugaysaa gaawuhuu culan yahay? Ma xuskii garta ahaa u diyaargarowgii ayaa soo galoo caawa galbis bay sugaysaa iyo xaflad u gaaroo naftu goobaysaa haatan? Marka dee kolley markaad waqtiga jacaylka soo bilowdo, markaad garanayso, dee inta garanaysaan sheegayaa, dee xus baad isaga samaynaysaa, soo maaha?
Markaa xus baad u samaysa.
Dee haa, xuskii bay gaadhay iyadoo boqoradina meel fog joogtay.
Waa hagaag.
Dabeetana naftu dee waxay doonaysaa inay iyadu iska dabaaldegtaba.
Soo maaha?
Ha. Ma xuskii garta ahaa oo diyaargarowgii ayaa soo galoo caawa galbis bay sugaysaa iyo xaflad u gaaroo naftu goobaysaa haatan. Naf yahay waxgaro oo iga daa galgalashada. Haddii aad gudoodiga barta gogosha kuu taal bil saddexa ka guurto, aad geedi dheer iyo dhul fog nolo dhul fog niyadda geliso, ha ku geyso leedahay gurigaaga waa daafi, golo kalena kuma geyso. Bishu way galbanaysaa, gabal dumay habeen galay gudcur bay noqonaysaaye, iga daa gujada baas. Harku gelin ilaa gelin isku geyn adduunkani gadal noqosho leegyahay, duco inaad u gunudaa garweeye ogsoonow. Gula bari naf yahay bari inuu calafku kuu geeyo. Haddaan guura bahaleeyo miyaan gaadhayaa kolleyba halka gacala ay joogto? Maxaad iga gelgelaysaa?
Maxaad iga gelgelaysaa?
Haa. Naf yahay naf yahay gafkiiyo hurinta iga daa galgaladkaaga, guubaabo kicintaada iyo weliba goohaaga. Gob weeyo anaa oge, gob weeyo anaa oge, axdiga iyo garka iyo xadhigga waa gaara nolol wacane, hauga fiigin garabkaaga. Marka nafteyda lafteeda leeyahay, adigu laftaadu bal ha ka bixin axdiga. Gudgudoonka waayaha, gadgadoonka waayaha ayaa geeyey meel foge, adiguna ballanta giiji, geestaa wadnaha geyso, ku xidh darafka oo giiji. Maansadu ha gowlaanto, ha tagto, ha sii gudubto, dabayluhu ha geeyaan halka ay gobaad joogto.
Waa hagaag, waad inoo dhamaysaa rajaynaya. Waa hagaag, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay. Fariintii dhalinyarada maxaad ugu tegaysaa dhalinyarada kala duwan ee barnaamijka ku xidhan isla marhaantaasna ku daawanaysa? Fariintaadiiba.
Horta dee kolley marka dhalinyarada waxaan uga tegayaa maansadii horta u dambeysay oo maansadii u horreysay baan jeedaa.
Hiigsi.
Dee waxaa hiigsi wuxuun bay ka hadlaysay guubaabiyo tala. Waxaan leeyahay maansadaa u horeyso talada iyo guubaabada iyo siin saddex raaca. Markaa guuleysta baan idin leeyahay, dadaalana meel kasta qof kastaaba wuxuu gacanta ku hayo, ama hal abuur ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama cameraman ha ahaado, mid kastaaba wuxuu gacanta ku hayo dadaal dheeraada sii geliyo.
Uu meel wanaagsan ka gaadho.
Intaasaan Haa, uu meel wanaagsan ka gaadho.
Waa hagaag, fursadda ugu dambeysa yaad halkan isla marhaantaas aad salaan uga dareysaayo aad odhan kartaa?
Waxaan horta halkan salaan uga diray adiga.
Waad mahadsan tahay.
Waan aad baad ugu mahadsan tahay iyo dhammaan Bulsha TV ba dhammaantood aad baan u salaamayaa say ka dhan yihiin. Iyo asxaabteeda kaleba dhammaantood baan waadi waa salaamaya.
Intii magacaaga iyo muuqaagaba garanaysa.
Intii magacayga muuqayga u garanaysaa.
Waa hagaag, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda kala duwan ee barnaamijka ku howlanayd. Horta aad baad u mahadsan tahay abwaan Maxamed Jaamac Muuse Samaale Deeqsi, waan kuu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Muuqaaladaasi quruxda badanna waxaa duubayey markaasi kamaramaanada kala duwan oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Ugu horeeya Sakariya Cabdi Barre, sidoo kale Xamse Cali Maxamed Kooke. Hagaajinta iyo qurxinta barnaamijku waa injineer Kayse, sidoo kale madaxa barnaamijyada TV-ga Maxamed Cabdiqalin aan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Soo saaraha barnaamijku anigoo Haboon Muuse Ismaaciil. Barnaamijkan dhigiisa dib intaynu ku kulmi doono waa barbaartiyo bahdii Bulsha TV oo idinku dhaafisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.